Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo casharo tixane inoo noqon doona, cashiradaas oo ku saabsanaan doona data structures iyo analysis of algorithms. Cashiradan hadduu Alle idmo waxay noqon doonaan cashiro aada u badan oo aan kaga hadli doono insha Allah, hadduu Alle idmo, wax walba oo ugu muhiimsan ee data structureska laga isticmaalo. Waxay cashiradan ka koobnaan doonaan theory iyo practical. Theory-ga waxaan ku sharxi doonaa data structureska iyo waxyaabaha annaga aan rabno practicalka inaan u sameyno, fikrad ahaan inaan u sharaxno waxa laga wado, qeexitaanadooda iyo inaan fahano marka ugu horeysa inta aan practically u sameynin. Now marka cashirada marka ugu horeeya waxay noqon doonaan completely theory. Kadibna waxaan bilaabi doonaa ama ku xijin doonaa markaan fahano waa maxay data structure, waa maxay algorithm, waxyaabahaas markaan fahano kadibna waxaan u gudageli doonaa inaan si toosa u aragno data structureska inaan sameyn karno. Now marka waxaan sameyn doonaa, marka cashiradeena waxay ka koobnaan doonaan algorithmka iyo programmiska oo isla socda. Marka waxaan sameyn doonaa algorithm, kadibna waxaan sameyneynaa program. Ogo, algorithmka wax kale ma ahan, just program and algorithm isku mid waa. Haddii aad qortid xataa su-aal haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho problem noocaasa sameey, algorithm ka qor haddii lagu dhaho ama program ka qor haddii lagu dhaho, isku qaab waayo. Laakiin muxuu ahaa, waxaa arki doonaa dabcan marka algorithmka caadiga qoraysid oo aadan programka rasmiga ah ee qoraynin oo aad qoraysid nidaamka stepska aad maraysid programskaasna waa ay tusi doonaan. Programkana waan qori doonaa hadduu Alle idmo, laakiin cashiradan ugu horeeya waxay ku saabsanaan doonaan theory iyo data structure inaan fahano marka ugu horeysa. Now waxaan ku bilaabeynaa marka introduction. A data structure. Data structure, data waxaa la yidhahdaa wax walba ayay noqon kartaa haddii rabto, number, xaraf, tiro, magac isla socda, wax walbo, images, videos, waxyaabahaas o dhan data ayaa la dhahaa. Structure marka, data structure is a particular way, waa qaab gaar ah. Particular waxaa la yidhahdaa gaar ah. Way, qaab, of storing, oo loo keydinayo, and organizing, loona nidaaminayo, data, xog, in lagu dhex nidaaminayo xogtaasi, a computer, computer lagu dhex nidaaminayo, so that, saas daraaddeeda, it can be used, waxaa loo isticmaali karaa, efficiently, qaab waxtar leh dhihi karnaa loo isticmaali karaa. Xogtaas inay efficient ahaato ayaa loo nidaaminaa computerka dhexdiisa. Now tusaalahan marka haddii tusaalooyinkan arkaysid waa baran doontaa B treeska iyo waxay ku haboon yihiin lagu leeyahay, implementations of databases waa arki doonaa iyada naftirkooda, hash tablesa ka mid ah waxyaabaha noocyada databaseska la isticmaalo, weliba loo isticmaalo compiler implementationska. Compiler haddaa rabtidna fahantidna waa marka aad programmeska qoraysid oo aad compile ku sameynaysid software, programmeskaasi u bedela machine understandable ama qaab machineka u fahmi karo, kabacdina outputka ku tusa, kaasaa compiler la dhahaa. Compilerskan hash table ay isticmaalaan oo nooc data muxuu ah ka mid ah data structureska. Waan baran doonaa hadduu Alle idmo hash tableska iyo B treeska iyo waxyaabahaas. Marka now weli waxaan rabnaa inaan sii fahanno data structureka maxay tahay. Structure haddii lagu yidhaahdo waa particular way of data organization. Waxaa qaab gooni u nidaaminaysaa data structure kaasaa ka wadnaa. Marka structure means particular way, qaab gaar ah, of data organization, oo xogta aan u nidaaminayno. A data structure marka is an arrangement, waa habeyn. Waxaa la habeynaa maxay tahay? Of data, xog ayaa la habeynaa, waxa ay rabtay noqon kartaa xogtaasi, in a computer memory, computerka memorygiisa ayaa xogtan lagu nidaaminaa ama lagu habeynaa. A data structure mar kale qeexitaankeediisa usii fahandidba is a method, waa qaab, of representing data, oo xogta lagu matalo. Xogta lagu matalo maxay tahay? Storing data, processing data ayaa representis la dhahaa. Xogta marka qaab gaar ah xogta lagu matalo ayaa data structureka u yahay. Data structure means, data structureka micnaheedu waxa uu yahay, how, sida, the data, xogta, is organized, loogu nidaamiyo, in memory, memoryga dhexdiisa. Intaan oo dhan qeexitaan ah waxay ka hadlayaan waa maxay data structure. Now waxaan maqlaynaa xogaan la nidaaminaa. Maxaa loo nidaaminaa marka xogtaasi?
Waxaan rabnaa inaan fahano need, maxaa ugu baahannahay marka of a data structure. Data structureka maxaan ugu baahannahay? A data structure helps us, data structureku waxay naga caawisaa, to understand, in aan fahano, the relationship, xiriirka, of one element of data with other data elementska, xiriirka ay isla leeyihiin inaan fahano, kadibna datadaasi aan organize ku sameyno, nidaamino, memoryga dhexdiisa ku nidaamino, because xogta marka ay nidaamsan tahay waxaa sahlan akhriskeeda, xogtaas lasoo akhriyo, xogtaasi accessingkeeda ayaa fududaanaya. Sababta marka data structureska ay kaaga caawinayso inaad xogtii nidaamisid waa marka. Okay, marka aad baranaysid marka the study of data structureka waxaa soo galaya marka data structure marka aad baranaysid ama aad samaynaysid, waxyaabaha u baahanta waxaa ka mid ah marka ugu horeysa inaad samaysid logical description of the data structure, inaad marka u hore fahantid ama qeexdid waxa aad rabtid inaad data ahaan u structure garaysid ama waxa aad rabtid inaad qabatid maxay tahay, maxaa nidaaminaysaa, xog noocee haysataa, xogtan qaabkay u nidaaminaysaa, xogtani maxay tahay, inaad abstract concept inaad ka haysatid, fikir inaad ka haysatid waxa horta aad qaban rabtid. Kadib markii aad concept kasoo heshid waxa aad samaynaysid, maxaa samaynaysaa? Implementation of data structure. Wixii markaas ayaad hirgelinaysaa data structurekii. Waxaa isticmaalaysaa code ayaa qoraysaa, programmiska ayaa qoraysaa xogtaas adigoo program gaara isticmaalaya, program language nuucuu rabaa noqdo adigoo isticmaalaya ayaa markii xogtii implementation ku samaynaysaa, codingkaa qoraysaa. Then codingkaas marka aad qortid, option muxuu ahaa, stepka saddexaad sameynaysid waxay tahay quantitative analysis of the data structure. Wixii aad qortay program ahaa inaad falanqeyn ku samaysid, performancega muxuu yahay programkayga, muxuu ahaa, waxaa loo fiirin doonaa, waa arki doonaa space and time complexities waxaa la dhahaa la fiirin doonaa oo algorithmka naga caawin doonto inaan barano. Marka algorithmska sharxi doono ayaan fahmaynaa. Then inaad falanqeyn ku samaysid waxaa samaysid marka ugu horeysa concept inaad heshid maxaa data structure ahaan waxaan aad structure ku sameynaysid ama aad nidaaminaysid maxay tahay xogtan, xogtii inaad nidaamisid, programkii qortid, programka markaa qortidna aad cabirtid, measure inaad samaysid performancega programkaaga muxuu yahay inaad aragtid. Stepskaas ayaa data structureka loo maraa. Marka areaska marka data structureka lagu isticmaalo maxay tahay? Data structureka waxaa isticmaala waa badan yihiin. Tusaalooyin waxaa ka mid ah database management systemska, waxay isticmaalaan data structureka. Database management systemska waxay ka caawisaa data structureska nidaaminta xogta. Waa arki doonaa B treeska iyo xitaa muxuu ahaa query processingka in ay sahlanaato, waxyaabahaas oo dhan ayay ka caawinaysaa. Compiler designka sidoo kale, nidaamka compilerka ee softwareka, markaa program qortid, programkaas mashiinka inuu fahmo ka dhigo, kabacdina outputkii ku tuso, then aad sidaas ku aragtid, compilerkaas ayaa la dhahaa. Marka compilerkaaska waxay isticmaalaan data structureska isticmaalaan, oo arki doonaa weliba hash tables waxyaabahaas isticmaalaan. Network analysisna waa loo isticmaalaa, oo nidaamka network oo markaad sameynaysid nidaamka routingka, packet handlingka, traffic flowga network ama internetka, waxyaabahaas oo dhan loo isticmaalaa. Numerical analysiskana oo qaybta afraad ahna waa loo isticmaalaa. Numerical analysiska oo marka aad manipulation of xog markaad sameynaysid, inaad keedaysid xog adiga numerical data, waxay noqon kartaa matrices ama arrays, waxyaabahaas oo kalena waa loo isticmaalaa adi wixii numerical analysis ah. Artificial intelligencegana way isticmaashaa data structureka. Simulationkana waa loo isticmaalaa, nidaamkan matalaada laga sameynayo real world systemska imitating laga sameynayo, simulationkaasna way isticmaalaan data structureka. Operating systemska oo aad taqiinid way isticmaalaan igana data structureka. Weliba waxay kasii caawisaa oo arkeysaa haddii aad operating systemska soo baratay memory managementiga, file system managementiga, then muxuu ahaa process managementiga, process schedulingka, inaad nidaamkaas hadda aad operating systems muxuu ahaa soo baratay, way ka caawisaa data structureska. Marka xitaa graphicskana way isticmaashaa. Marka intaanoo dhan waxaa loo isticmaalaa iyo ka badan hadda intaanaan kasoo qaadanay waa meelaha ugu muhiimsan hadda oo lagu isticmaalo data structureska, macnaha nidaamkan ee dabaqdo data structureka marka muxuu ahaa muhiim u yahay. Waxaan arkaynaa marka noocyada data structure. Marka depending up on the arrangement, marka iyadoo marka la fiirinayo qaabka nidaaminta of data, data structureka waxaa loo kala saari karaa ilaa iyo intaan arkaysid iyo wax badan, laakiin intaana kasoo qaadanay. Arrayska ka mid ah, Oo aan baran doono. Stacks ayaa ka mid ah, queues ayaa ka mid ah, linked lists ayaa ka mid ah, trees iyo muxuu ahaa nooc walbay noqon karaan iyada naftooda, graphs soo galaya, hash tableska aanan hadda kasoo sheekeynaynay ayaa soo galaya, iyo waxyaabo badan ayaa meeshan soo gali doona. Kuwaani waa noocyada marka ugu caansan ee data structureska: arrayska, stacka, queuga, linked listiga. Mid mid ayaan usoo qaadan doonaa. Coursekan waxay noqon doontaa, hadduu Alle idmo, mid aada u ballaaran oo waqti badan aan insha Allah gelin doono. Waxaan rajeyn doonaa inaad programmiskan iyo theorygan isla socdo aad ku qanci doontid. Now marka data structureka marka aad typeskeeda soo fahanteen, noocyadeeda, waxaa jira operations data structurekan lagu sameeyo. Operationska la sameeyo maxay tahay? Operationka la sameeyo waxaa ka mid ah creating. Wax operation, creating operation maxay tahay? Waxaa la create gareynaa xog, initialization ayaa xogtaas lagu sameynaa. Tusaale ahaan oo kale memory allocation, space memory ayay xogtaas qaadanaysaa. Waxyaabahaas operationkaas dhaca ayaa creation la dhahaa. Inserting, xog ayaa waxaa la gelinaa datada ama muxuu ahaa markaas aa keedinaysid ayaa inserting sameynaysaa recordska ku keedsan. Deleting, xog ayaa tirtiraysaa, operation kale waaye. Updating, xog ayaa rabtaa inaad bedeshid ama update ku samaysid, waa iyadana operation kale. Operation kale u dhaca waxaa la yihahdaa traversing. Traversingkan waxaa waaye accessing each record exactly once. Micnaheedu waxay tahay inaad xog ku keydsan aad soo akhrisid, mid walbo ka mid ahna aad booqatid xogtaas oo aad soo akrin kartid. Traversingkaas ayaa la dhahaa. Searchingka waa operation ka mid ah operationada databaseka ka dhaca. Searchingkaasna noocyo badan noqon doonaa, waa arkaynaa. Sortingkana waa nidaamin ama kooxeyn, ama waxaan dhihi karnaa in arranging lagu sameeyo, la habeeyo datada. Qaabka sorting loo sameeyo waxay noqon kartaa ascending, qaabkii u kala weynta u kala yartaa in lasoo loo kala hormariyo, descending, qaabkii u kala weynta in loosoo kala hormariyo. Merging ayaa ka mid ah data structureka qaabka sideedaad. Mergingkaasna waxaa waa combining data elements in single, inaad muxuu ahaa sorted set inaad ka dhigtid oo hal meel aad isku geysid dhowr data, inaad combining ku samaysid oo isku geysid. Operationadaas waa operationada la sameeyo. Operationkan destroying waxa uu yahay waa operation ugu dambeeya. Operationkan inta badan lama isticmaalo waxa uu yahay, laakiin least used operation aan dhihi karnaa waa operationka loogu isticmaal yar yahay. Muxuu yahay? Apply this operation oo arkaysaa when no longer needs of data structure. Data structureka markaadan u baahnayn, just destroying it, waa iska muxuu ahaa tirtiraysaa xogtii, memoryga ayaa ka tirtiraysaa everything. Destroying marka waa xogtiyaa burburinaysaa, uma baahnay data structurekan, muxuu ahaa meesha waa ka saareysaa, it means. Saas daraadeeda marka waa waxaan dhihi karnaa operationka ugu dambeeya la isticmaalo. Intaan marka waa operationska ka dhaca data structureska marka aragtid. Cashirkan marka maadaama hordhac uu ku saabsanaa, ma raba inaan dheereeyo. Data structureka hordhaceeda inaan fahantay. Cashirkan marka cashirka xiga waxaan ka bilaabi doonaa abstract data type. Waxa la dhaho abstract data typeska maxay tahay iyo inaad fahantid abstract data typekan waxa laga wado oo aad fikir ahaan ka haysatid mar inta aadan sameynin data structureskii. Marka ugu horeysa inaad fahantid wax la yihahdo ADT ama abstract data typeka. Cashirkii xigaa marka kusoo qaadan doonaa. Cashirkan marka completely wuxuu ku saabsanaa keliya hordhaca ugu horeeya ee data structureka. Ma raba inaan saas usii dheereeyo. Cashirka xigaa waxaa inoo balana, hadduu Alle idmo, abstract data type inaan ka bilaabi doono. Meeshaas ayaan kan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.